Degdeg! Bannaanka tuulada Hiimaal waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jiro ayaan rabaa, daawada, inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka ka soo jeeda beesha Ciise ma waxaa loo maleegayaa shirqool, maadaama heshiis uusan raalli ka ahayn ugaaska guud ee beesha Ciise ay gelayaan qaar ka mid a odayaasha. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cabdi Cagjar ayaa saxiixaya heshiis hub lagu siinayo beesha Ciise. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo qodobadaasi faahfaahsan iyo weliba sidoo kale xogo rasmi ah oo markaasi oo aysan dad kale ogeyn ayaan rabaa, daawada, in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhammayso. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale Salool oo markan ah mid degan, inkastoo wax walba laga filan karayo, dhaqdhaqaaqyana ay jiraan, sidoo kalena ay markaasi hubaruursina uu jiro, balse laakiin dagaal toosa uusan hadda soconin. Muuqaalkan ayaan, saaxiib yaal, idinkula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamaysta, daawadayaal. Mahadsanideen. Kanalkan aad naga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee si ay kuu soo gaaraan muuqaalada iyo sheekooyinkii warbixinada kala duwan ee aan halkan ku baahinayno. Ka mid noqo saaxiibada halkan nagula saaxiibay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ka soo jeeda beesha Ciise ayaa markan loo maleegayaa, maadaama la sheegay ama ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland in heshiis la wada gaarayo beesha Ciise weliba sidoo kale beesha Samaroon oo ah beelo wada dega gobolada Awdal iyo weliba sidoo kale Solool. Balse xaalkan ayaa naqanaya mid cabsi badan ay ka muujiyaan odayaasha iyo weliba sidoo kale ugaaska beesha guud waa ugaaska guud ee beesha Ciise. Xaaladan ayaana markaasi odayaashan ay soo dedejinayaan in heshiis nabadeed la kala galo, iyadoona markaasi loo maleegi kara shirqool ku aadan in ay heshiiskii ogolaadaan kadibna dhabarka laga toogto. Balse ugaaska beesha ayaa ka deeriyay heshiisyadaasi noocaasi ah in ay galaan ama in lagu degdego, taas oo ay wax badan ka bedeli doonto haddii beesha Ciise heshiiskan gasho ay wax walbo ay markaasi ku dhacaan. Waxaa la leeyahay ama u horseeday odayaasha dhaqanka oo qaarkood isku dayay inay ogolaadaan heshiisyada ay Somaliland ay markaasi dabakarimiska ay ka wado. Balse xaalkan ayaa naqanaya mid aysan u wanaagsaneyn haddii sidaasi ay dhacdo. Balse laakiin ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in xaaladdu marka hore la dejiyo, kadibna waqti la kala qaato oo maaragtay deegaanku uu noqdaa mid nabad ah, kadibna ay heshiis qaataan. Balse laakiin maamulka Somaliland oo dhagaro ku hoos duugan waxyaabaha ay markaasi ay ku fogan tahay ayaa caddeynaya in ay beeshu Ciise ay meel dheer ay wax ka arkayaan ugaaskeedii iyo weliba sidoo kale indheergaradkeediiba, waxaana ay ka foojigan yihiin tii hore dhacday inaysan mar kala dhicin, oo inta la yidhaahdo heshiis ayaa dhacay ay inta haddana loo dib maro ayay diidan yihiin. Oo markan waxa ay rabaan in beesha Samaroon ay ka adkaadeen ay meel kusoo xiraan ama toos ay dukum daakum ay ugu dhigaan. Balse deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan ka horba ay dagaal beeleedyo ay si weyn halkaasi uga qarxay. Dhanka kalena banaanka tuulada markaasi lagu magacaabo Hiimaal ayaa laga maqlaya rasaas goosgoosa. Inkastoo dagaal toose aysan hadig halkaasi ka jirin, haddana waxaa markaasi la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay soo ridayaan maleeshi beeleedka beesha Samaroon oo ay halkaasi looga adkaaday horaantii toddobaadyo ka horba. Hadda ayayse markaasi rasaas noolnool ama markaasi rasaas goosgoosa ay soo ridayeen laga maqlayaa tuulada Himaal oo markaasi ka mid ah meelihii sida weyn ay dadku ay markaasi loogu dagaalamayay. Saldhigyo halkaasi ku yaalana waxaa halkaasi ka jira xaalado kala duwan oo ay markaasi ama markaasi rasaas ama waxyaabo kala duwan halkaasi laga maqlayo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cabdi Cagjar ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo uu doonayo in markaasi uu saxiixayo heshiis ah in hubsinta beesha markaasi Ciise oo la rajeynayo in hub la siiyo, maadaama beesha Samaroon ay soo qalabeynayso dhanka iyo Somaliland. Haddii aan fiirinana, waxaa isu soo taraya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo weliba sidoo kale rasaas goosgoosa Oo laga maqlayo bannaanka tuulada Himaal, taasoo sare u qaadaysa walaac ku saabsan xiisadda u dhexeysa beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon, oo toddobaadyadii u dambeeyey ay halkaasi isku fara saareen, dagaal xooganna uu halkaasi uu ku dhex mariyey. Wararkan soo baxaya waxa ay markaasi sheegayaan in markaasi qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka beesha Ciise ay muujinayaan shaki isku markaasi ku saabsan heshiisyadan la sheegayo in lala gelayo magaca beesha Samaroon, iyadoona markaasi lasla dhex marayo in ugaaska guud ee beesha Ciise aanan si buuxdo u markaasi qanacsaneen ama aanan markaasi qayb ka ahayn heshiisyadan. Arrintan ayaana markaasi dhalisay tuhun markaasi ku saabsan, waa markaasi tuhun ku saabsan dhagarta ay markaasi maleegi karaan dhanka iyo weliba sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii dambe ay markaasi arrinkan si weyn usoo fargelisay, iyadoona qaarkood mas-uuliyiinta Somaliland lagu eedeeyey inay garab siinayaan maamulka markaasi beesha, waa beesha Samaroon oo dhanka Somaliland kasoo jeedo. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cabdi, waa Mustaf Cabdi Cumar Cagjar, waa Cabdi, waa anraade Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar ayaana markaasi la sheegayaa inuu saxiixay heshiis la xiriira arrimaha amniga iyo weliba sidoo kale hub uu markaasi u ogolaanayo in la siiyo beesha Ciise oo markaasi la xoojinayo amniga iyo weliba sidoo kale isdifaaca. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan dhammaystirneyn aan laga bixinin, haddana weli lagama helin dhaqdhaqaaqyo ah markaasi dhanka lugta ah oo ay sameeyeen. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinayo in waa markaasi rasaastan laga maqlayo Heemaal ay la xiriirto weerar toos ah oo ay markaasi soo qaadeen beesha Samaroon, balse laakiin waxaa loo badanaya maadaama aagaasi maalmihii u dambeeyey iyagoo laga saaray in rasaastu ay goosgooska ah iyagoo soo ridayaan, iyagoona ciidamada markaasi kuwa beesha Ciisena jawaab kulul ay siinayaan. Waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ay ku dadaalayaan dejinta xaaladda iyo weliba sidoo kale xasiloonida halkaasi ka taagneyd dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, xilli la ogsoon yahay in dagaal uu halkaasi ka qarxay. Daawade, adigaan dagaal beeleedyadan ka socda yay kula tahay uu ku guuleysan karaa haddii ayba sii socdaan, mise waxaad aaminsan tahay in nabad la dhex dhigi karo oo ay wax walba soo idlaan karaan? Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkana la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.